Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta wax ka bilaabi doonaa season cusub magaciisa la yiraahdo My Roommate. Haddaba xalqada koowaad ee seasonkan intaan guda gelin, iskuba channelka subscribe na ku saaran yahay, sidoo kaletana videoga like-tiisa ka hormar. Seasonkan waxaa ku bilaabanaya tirishadan, magaceedan waxaa la yidhahdaa Sushao. Ayadan waxay degan tahay tuulo ka mid ah dalka China. Subaxdii markii ay soo toosto, ugu horreynba waxay booqataa xarunta lagu xareeyo doorada. Dooradoodana maaha mid taranta, maxaa yeele mar walba ay dhasho ukuma ayada ayaa dubato. Maantana sidii si lamida doorada ukumaheeda waa ay dubanaysaa. Abtigeeda oo jiifa ayana kicinaysaa, waxay leedahay ilbaabka fur, sidoo kaletana dukaanka sii fur. Abtigeeda waxaa leeyahay gabadheed ma hilmaantan aniga dukaanka sababta u furanay. Wax kale mahayna, waxay ahayd marka aniga u baahan keliya inaan furno lacag la'aan aan ahay. Suusha ayada way ku xanaaqaysaa, waxay leedahay soo moogidna hooyadada anigana igala kaal dardaarantay. Abtigeed wuxuu leeyahay yacni hooyadeeda ayaa ka hadlaysa adiga ayeeyadaada. Adiga naftirkaagan ma hilmaantan aniga in layga kaa dardaarmo hooyadaada markay geeriyoonaysay. Taas micnaheedan waxay tahay labadan inaan iska taxadirno. Intaas kadib abtigeeda uu soo diyaarinaya dalabkii ugu horreeya ayaa ayaga soo gaaraya. Ayagana game ayay u ciyaaraan qofkii dalabkaas geen lahaa. Laakiin waxaa ku guuldaraysan Suushaw, ayada ayaan laleeyahay dalabka waa inaa geysaa. Laakiin Suushaw ayada way aqbali lahayd inay guuldaraysto, maxaa yeele waxay dhehaysa adiga waa iqiyaantay. Abtigeeda xilliga ay sii bixisay waxa uu leeyahay doofaarka xaladta soo dhumana hore waa inaa usii wadaa ciddii lahayd aa u geysaa. Ayadan xirada doofaarka ay soo maraysa, waxay leedahay xaafadada ayaan dib kugu celinaya, sidoo kaleetana waxay noqonaysaa qof friya mana loo baahan anigana iga cabsato, maxaa yeele aad ayaan qurux badanahay. Intaas kadib mootadeeda ayay soo qaadanaysaa, tuulada dhexdeeda ayayna socotay. Sidoo kaleetana waxay noo sheegaysaa ayada iyo waxyaabo ku saabsan. Waxay leedahay tuulada inta aad ayaan u jeclahay, sidoo kaleetana aniga halkan inta ayaan ku dhashay, halkan inta ayaan kusoo barbaaray. Mararka qaar waa ay dhacdaa magaalada inaa aada, laakiin magaalada aniga marnaba ma jecli. Dhan kaletana atooreen ayaa arkayna, magaciisana waxaa la yidhahdaa Liin. Isagana wuxuu usoo socday tuulada ay degan tahay Yushao. Intuu dhexda soo maraya aabihiis ayaa soo wacay, laakiin isaga kama qabanayo. Laakiin maadaama uu kusoo celcelinayo, ugu dambeyn isaga waa uu ka qabanaya. Aabihiis wuxuu leeyahay adiga ugu horreyn waxay dhihaysa actor inaan noqdo ayaan doonayaa. Haddana adiga actor markii aan noqoto qalad ayaa geystay, keliyana inaad raaligelisa ayaa lagaaga baahan yahay qolada qaladka u geystay. Saasoo ay tahayna adiga waa aadiida meel aad joogtan waqti xadirka inta ma aqaan. Lin isaga waxuu leeyahay qaladkaasta aniga ma aanan geysanin, muhiimna maaha ayaga inaan raaligeliyo. Aabihiis wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya aniga marnaba ha isoo wicin. Lin gaariga uu lahaa isaga hal mar waa uu istaagayaa, maxaa yeelay gaariga hortiisa loo ayaa taagneed. Lin intaas kadib isaga waa uu soo degaya, wuxuuna doonaya lood inuu jid ka leexiyo. Laakiin banaanka marka uu soo baxo isaga quruxda dabiiciga ee tuulada aad ayuu uga helayaa, maxaa yeelay hareeraha oo dhan lagama buuqin. Sidoo kaleetana waxay ahayd wadadoog. Dhan kaletana Suushan ayaa arkayna, ayadana ugu dambeyn waxa ay keentay dalabkii laga dalbaday. Shaqsigii dalabkaasta ka dalbadan isaga xoogaa duqayuu ahaa. Wuxuu leeyahay gabadheeda adiga ayaa iga yar, sidaas daraaddeed beerta dhinaca bariis ka baxaysa wiil ayaan ku arkaya, iga ceeri. Suushaw ayadoo ay soo baxaysaa dhankaasta ayayna soo aadaysaa. Ayadana hal mar Liin ayaa arkaysaa. Markay aragta ayada way kasoo jeesan weynaysaa, laakiin ayad marka dambe waxay isweydiinaysaa meeshaan sababta ay u imaatay. Waxaana kusoo dhacaya in la dhahay wiilkaasta waa inaa iga ceerisaa. Intaas kadibna xanaaqay isku kakicina, waxayna bilaabaysaa dhankiisa inay aad weliba ayadoo qaylinayso. Liin isaga ma maqlin, maxaa yeelay isaga kaasid ayuu iska dhegeysanaya. Suushaw dhankiisa ayay soo aadaysaa, wayna sii qaylinaysa weli, laakiin masaakiinta lugta ayaa godka u gelayso. Ayadana sidaas daraaddeed way turanturanaysaa, wayna dhacaysa, laakiin kaasidkiisa ayay hore u qabsanaysaa, isagana waa ila dhacaysaa. Intaas kadibna sida Farxiya mar walba iskula qumanta iskula qumnaana way soo toosi, waxayna leedahay maxaa ka wadisaan? Liin wuxuu leeyahay walaashii macaadaa kuftaan ma kufiina. Mideeda kale talbal fiir kaasidkayga xitaa adiga waajibisay. Suushii weliba isla saxneed, waxayna leedahay adiga meesha inta maxaa ka qabanaysaan, ii sheeg. Ayadana hadalladaas markay dhehaysa way kasoo agdhawaanaysay. Liin intaas kadib isaga uniformkeeda ayuu ka aqrinaya magaceeda, wuxuuna sidoo kale halkaas ka ogaanaya iskuulka ayada ee dhigato. Wuxuu ku leeyahay hal midaan ku weydiiyey kaale, iskuulka inta ma dhigataan adiga? Suusha waxay leedahay waxaan dhiganaa xaa kaa galan, ii sheeg. Liin waxa uu leeyahay labadana isbaran, magacayga waxaa la yidhahdaa Liin. Suusha waxay leedahay aniga waxba igama gelin magacaaga, sababta meesha inta u imaatay ii sheeg. Liin isaga xoogaa shabanaayo ahaa. Intaas kadib waxa uu bilaabaya meesha oo dhan inuu iskaga tago. Dhan kaleetana waxaan baranaynaa toor labaadkeen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Fang. Isagana iskuulka derbigiisa ayuu taagnaa, wuxuuna iska fiirinaya macallimiinta weli inay ilbaabka taagan yihiin inay xaroodeen. Sii waaye Fangana saaxiibaha ay ahaayeen. Ayadana goobta ay imaanaysa, waxay leedahay gudaha hadda ma geli karnaana Fang, laakiin isaga waxa uu leeyahay xoogaa inay sugnaya wanaagsan, ilaa hadda waa ay taagan yihiin. Intaas kadib sii waa ayad waxay u tegaysaa saaxiibkeeda kale, magaciisana waxaa la yidhahdaa Maan. Wuxuuna si aad u jeclayahay inuu wax sawiro isaga. Sii waa waxay leedahay adiga meesha inta maxaa ka heesaana? Haddii waxbarashada ay daacad kaa tahay mar horta maxaa u imaan weysana? Maaga waxa uu leeyahay mar walba aniga waan soo daanaa, taas micneheedan maaha inaan wax u baranin. Fang intaas kadib isaga waxa uu leeyahay macallimiintan inta ma xaroonayan, sidaas daraaddeedna derbiga ayaan koraynaa. Sii waa Maanga ay u dhiibaysaa boorsada, waxay leedahay hore iigu qaad, laakiin isaga waa ula yaabaa boorsada inta maxaa ku jira ayuu leeyahay, maxaa yeelay si aad ay u shiiraysaa. Sii waana waxay leedahay aniga jidka markii aan soo socday ayaan kuf, sidaas daraaddeed ayay u shiiraysaa. Ayagana hadalkeeda run ay u qaadanayaan, kadibna boorsada ay ugu qaadayaan, gudaha ayayna soo wada gelayaan. Aad ayayna u faraxsanaayeen maadaama macallimiinta ayaga ay ka badbaadeen, laakiin si lama filaan ayaga waxay ku arkayaan gabadhii kaabagalaasada u ahayd. Qof walbana waxa uu bilaabaya inuu aamuso, magacayaashooda ayayna ku dhejisanayan fanaanadahooda. Gabadha intan magaceeda waxaa la yidhahdaa Liya. Ayadana waxay leedahay maadaama aad soo daadeen qof walba waxaa laga jirayaa dhibco. Ayagana way isku naxayeen, kadibna ayada waxay bilaabaysaa hal mar inay dhoola cadeyso, maxaa yeelay ayada naftirkeeda tiimka inta ay ka tirsaneen saaxiiba ayayna ahaayeen. Intaas kadibna waxay leedahay macallimiinta haysan arkin sida ugu dhaqsiyaa badan gudaha soo gala. Afartoodana way soo raaceen, dhanka galaaska ayayna imaanayaan. Waxay dareemayaan inay wax soo urayaan. Intaas kadibna boorsada waxay furayaan Suushaw, waxayna ku arkayaan doofaarka meeshaas inuu ku jiro. Suushawna waxay leedahay waa idin baryayaa aamus, aniga qof ayaan u geen rabaa. Asxaabteedana haya ay dhahayan, laakiin xakamee isaga. Intaas kadib galaaska ayaa bilaabanaya, ayadana Suusha waxay bilaabaysaa inay wax iibiso, yacni dukaankooda ay alaab hore uga soo qaadaa, iskuulka ayaan dhexdiisa ku iibisaa. Midiina ayadoo samaynaysa mar kaleet maclimadda ay ku qabanaysa, waxayna leedahay shalay sameyn waxaan kaa waaninaa aniga. Suushawna ayada biyo qabow ay usoo taagaysaa, waxay leedahay adiga maclimadan ayaa taho, isku qabooji. Maclimadana waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay si gaar ayaan labadan u xisaabtamaynaa. Inta ay galaaska maclimadda wadana waxay leedahay galaaskiina arday cusub ayaa kusoo biiraya. Ardayga galaaska markii uu soo galana qof kaleet muusan ahayn, Liin ayuu ahaa. Maclimadda waa ay fiirfiirinaysaa, waxayna raadinaysaa kursi ka bannaan fasalka. Keliyana waxaa bannaanaa kursiga Suushaw ay ku fadhiso mid ku dhegan. Maclimadan waxay leedahay ayada la fadhiiso. Suushaw hal mar istaagaysaa, waxay leedahay may, ma dhici karto midaan, si anigana isku meel ma fadhiisan karno. Maclimadda waxay ku leedahay iskuulka inta adiga malihi, sidaas daraaddeed qof walba meeshaan doonaya ayaan fadhiisan karaa. Liin isaga waxa uu la fadhiisanaya Suushi, ayadan waa ay ku xanaaqaysaa, waxay leedahay meeshaan inta goordhow waa iskaga tegi doontaa. Liin waxa uu leeyahay meeshaan inta maxaa kasoo urayana? Boorsadeeda ayuu Soo qabanaya ayadan waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay midaan inta ma qaadan kartid. Labadoodana sida u jijiidaan, ugu dambeyn boorsada dhulka ay ku dhacaysaa. Doofaarkii yaraa ay ku dhex jirin boorsada waa uu soo baxay. Ardaydii oo idilna waxay bilaabaan inay wada qayliyahan. Sushaawna ayad waxay isku dayaysa doofaarka inay qabato, ugu dambeyn waa ay qabanaysaa, laakiin maclimadda ayaa kor taagneed. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa ayada iyo saaxiibteeda Layaan oo isla socdaan. Layaana fikradda ayay siinaysaa, waxaan leedahay waxaa loo baahan yahay adiga maclimadda inaa u tagto, kadibna aad tugto. Sushina sida ayay samaynaysaa, ayadoo jilbaha dhul ku jiidaysa ayay tegaysaa xafiiska maclimadda, waxayna bilaabaysaa maclimadda inay raaligeliso. Waxaan leedahay aniga waa liisoo dhiibay, qofkii uu kasoo dhuma ayaan u geynaya, keliya aniga waxaan samaynaya wanaag, waa ku baryayaa yaaqe, waxaan kaa rabaa keliya in ay u soo wareejisay isaga. Hadalka intay wadana hal mar ayay kor soo fiirinaysaa, waxay ogaanaysaa qofka inta ayada ay tugsanayso qof kaleeta inuusan ahayn uu yahay Liin. Isagana waxuu leeyahay sida ii baryaysa kama aan helin aniga, saas daraaddeed isku day inaa bedesho midaan. Isaga markii uu baxna maclimadda ayaa soo gelaysa, ayadan waxay bilaabaysaa mar kaleta inay tugto. Waxaan leedahay mar dambe dhacaysa ina aniga waxyaabaha noocan intu kaleta aan sameeyo. Maclimadan waxay bilaabaysaa qaanadoo dhan inay furto, maxaa yeele halkaasti waxaa ku jiran waxyaabihii hore ayada ay uga qaaday. Waxay leedahay adiga weligaa ma tanaasulay. Sidoo kaleetana waxay dhahdaa mar walba waxaan dib uma dhacayaan. Fiir bal adiga meesha inta inaad tukaamista ma u imaata mise inaad adiga wax ku barato? Waxaa ku soo haray doofaarka inta aniga waxaan geenaya meesha lagu xanaaneeyo xawayaanada. Suushiina waxyaabahaas markii ayada ay aragtay said ay u xanaaqaysa, dib ayayna galaaska ugu soo laabanaysaa. Ayadan Liin ayay u imaanaysaa, waxay leedahay wax walba waa samaysa, aniga waan kugu dulqaatay, laakiin la soco, waxaa arki doontaa qofka aniga ahay. Liin waxuu leeyahay marka koowaad labadan is arkin, adigina aa ku fiisay, nasiib daradaada ayaa ku kuftay, maxaa yeele god ayaa lugta ku gashay. Xitaa adiga soo mogidna kaaseedka aniga aan wax ku dhegeysanaya iga jebisay. Midda maanta doofaarka ayaa kuu soo hartay. Doofaarka isaga ayaa fakad weyna u wanaagsaneed meesha xawayaanada in la geeyo. Intaas kadib teleefonkiisa gabar Yuhi la yiraahda ayaa soo wacay, isagana wuu iska tegayaa. Intaas kadib saaxiibaheed mid ka mid ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay wax walba adiga khaladkaada ayay ku dhaceen, laakiin saasoo ay tahay aniga khaladkaaga ayaan kugu garab taagan, waxaana loo baahan ninkaas inaa ka argudato. Sushawn waxay leedahay si xun ayaan uga argudanaya isaga. Layana ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay maxaa ka argudataa, isaga mar horta ayuu baxay. Lina ayaa arkayna isagana xaafadda cusub uu kiristay ayuu usii socday. Hal marna gadaashiisa ayuu soo fiirinaya, wuxuuna arkaya mootooyin ay daba taagan yihiin. Mootooyinkaastan waxaa kala wateen Suushi iyo saaxiibaheeda. Suushina ayada way dhadhaaranaysaa, waxayna leedahay aniga waxaan doonaya isaga inaa garaac, saas daraaddeed video waa inaa iga duubtaan isaga. Saaxiibkeedana waxa uu leeyahay play action. Intaas kadibna Suushi ayada waxay bilaabaysaa fiirina u duubatay dhankiisana ila soo aado, laakiin nasiib daro qalin jeebkiisa ku jira ayay gacanta ku dhufsanaysaa ayada. Meesha isaga wax gaarsiin leed ayada ayuuba dhaawac soo gaaraya. Saasoo ay tahayna ayada kama waantoobaysa, waxayna bilaabaysaa mar kaleeta isaga inay soo weerarto. Kuleetiga ayaana ka qabanaysa, ayadana dagaal maysan aqoonin, keliya waa ay ruuxruuxaysa. Hal mar nasiib wanaag meesha waxaa imaanaysa maclimadda, waxayna leedahay Suushi adiga iyo saaxiibadaada midda inta waa idinka filinaya. Yaana isaga saadi uga helaya maclimadda meesha maadaama ay imaatay. Maalinta xigta ayaa la gaaraya. Subaxii markii ayaga iskuulka soo galaan, maclimadda waxay bilaabaysaa ardayda hortooda inay ku ciqaabto, waxayna ku leedahay ilaa 3 saac laga gaara ciqaabta inta waa inay ku jirtaan adinka. Waxayna kadib iskuulka waxay imaanayaan, isagana waxa uu ku leeyahay dadyo ayaa waxay doonayaan aniga video inay ga duubaan, laakiin bal fiir hadda aniga ayaa video ka duubaya ayaga. Isagana waxa uu bilaabaa ayaga video inuu ka duubo. Suushaw maalintaasta iyadoo xanaaqsanaya iskuulka dib uga soo laabanaysaa, xitaa abtigeeda lama hadlaysa, ayadan hore ay usii dhaafaysaa. Guriga gudaha markay usoo gasho waxay dareemaysaa qof gudaha inuu ku jiro. Intaas kadibna ayada waxay bilaabaysaa dhagax inay qaadato, qofkaastan ii raadiso. Suuliga ayayna ka maqlaysaa cod, ayadan dhanka suuliga ay aadaysa, albaabka ayayna hal mar furaysaa. Wiil ayaa musqush ku jira, sidoo kaletana qabaysanaya. Ayadan wiilkaasta ayaa dhagax ku dhufa rabta, markii uu soo jeestana ayada waa ay la yaabaysaa, maxaa yeele wiilkaasta qof kaleta muusan ahayn, waxa uu ahaa Liin. Suushawna waxay bilaabaysaa afka labadiisa ayada inay qayliso, kaaga darana xitaa dhagax ayada ay wada talugtahay uga dhacaya. Liin musqush markii uu ka soo baxay ayada waxay weydiinaysaa su'aal, waxayna ku leedahay maxay tahay sababta guriga ugu imaatana? Liin isagu ma jawaabaya. Habeenkii ayaan arkaynaa dhammaantood wada fadhiya, sidoo kale tan wad cunteenaya. Suushina abtigeed waxa uu sheegayaa ninkan gurigooda inuu kiriistay, yacni qolka ayada baqaarka u ahaa, wuxuuna ku leeyahay isaga lacag aad fara badan ayaanu siinayaa. Suushi markii hore ayada waxay doonaysa inay diido, laakiin gadaal dambe markay ogaato lacagta inay aad u badan tahay, ugu dambeyn ay ogolaanaysaa. Abtigeed haddana isaga waa uu isbedelaya, wuxuuna leeyahay aniga ayaa baqaarka seexanaya, isagana waxa uu seexanaya adiga qolkaaga, adigana qolkayga ayaa seexanaysaa. Suushin markaas ayada wax naaqaysaa, waxayna leedahay qolkayga marnaba ma seexan kara ninkan. Meesha ayaan iskaga istaagaysaa, waxayna istaagaysaa barxadda. Abtigeeda ayaan la hadlaysaa, waxayna leedahay waxyaabaha inta ma soconayaan, maxaa yeele aniga waxaan u baahanahay qolkayga. Abtigeed waxa uu leeyahay lacag ayaan ku siinaya 800 ah. Suushi waa ay ka diidaysaa, waxayna leedahay lacagtaasta anigu ma baahni, keliya qolkayga ayaan u baahanaya. Abtigeeda isaga isma waalaya, wuxuuna leeyahay 1000 ayaan kaaga dhigayaa. Suushi waxay leedahay aniga keliya qolkayga ayaan u baahanay. Haddana ayada ay iscelinayso, waxayna leedahay lacagta waan u baahanahay, laakiin 1200 ayaa ka dhigaysaa. Abtigeeda waxa uu leeyahay lacagta waa badisay, meesha aynu iskaga dhaqaaqayaa. Aadan waxay dhahaysaa caawa dhan meesha inta ay taagnaanaya, laakiin roob ayaa ku imaanaya. Suushi way qarqaryoonaysa, laakiin saasoo ay tahay ayada abtigeeda isku meesi jilcinaynin. Hal marna Liin ayaa u imaanaya, isagana oo ka naxaya, dalada ayuu ku dul qabanaya, wuxuuna ku leeyahay dalada kumaana keena adiga asxan dartiisa, waxaan kugu keena alaabta gurigaada ku jirta inaad kasoo qaadato. Suushina ayada qolkeeda ay imaanaysa, waxayna bilaabaysaa alaabta qolkeeda ku jirta inay qaadato, waxayna ku leedahay lagulma ekin meesha inta adigana sii degnaan doonto, laakiin iska jir haddii aad taawato alaabta qolka inta aniga ii taalo. Liin isaga lama hadlaya, ilbaabka ayaan u tilmaamaya, wuxuuna leeyahay soco. Markii bixi rabta haddana waa uu istaajinaya, wuxuuna leeyahay wiifa baaswirkiisa ii sheeg. Suushina ayadina u sheegta ayay bilaabaysaa, laakiin waxyaaba la qaban kara muusan ahayn. Xarfo aad u dheer ayayna u tirinaysaa iyo sidoo kale tan lambaro. Wuxuu leeyahay kaalmo waadatan ayaa waa qofka baaswirka noocan inta kale xifdin karo. Suushi waxay leedahay qof adigoo kaleta keliya ayaan xifdin karin oo doqona. Intaas kadibna abtiga ayaa uga jawaabaya, wuxuu leeyahay aniga baaswirka inta ma xasuusanin, laakiin hees ahaan ayaan u xifdinay. Isagana wuxuu bilaabaa qaab hees ahaan in uu ugu sheego. Liin wuxuu leeyahay baaswirkiin xitaa uma baahni, kowdha aan kaa saxiiso. Intaas kadib qof ayuu fariin u diraa, wuxuuna leeyahay saaxiibteeda yaraanta ayaan la kulmay maanta, laakiin waxaa moodaama ayada inaysan i xasuusan. Yaraantada ayaan arkaynaa, labadoodan waxay ahaayeen saaxiibo, sidoo kaletana waqti ay halkan inta ku wada qaadan jireen, maadaama tuuladan degnaan jira markii hore isaga. Xitaa kaaseedka ayada ay ka jebinaysa hore ayada ay ugu hadiyeysay, maxaa yeelay isaga markii uu yaraa xitaa waxa uu jeclaan jiray muusiga iyo sidoo kaleta jilaannimada. Dhan kaletana Suushin ayaan arkaynaa, ayadan waxay daawanaysa film. Atooraha filimkaasta markii uu soo baxona ayada waa yaabaysa, maxaa yeelay Liin ayuu ahaa. Liin isaga waa uu seexan lahaa, maxaa yeelay waxa kusoo noqonaysa markii la lahaa adiga raaligelin waa inaad bixisaa wax walba oo aad samaysay, laakiin Liin isaga waa uu diiday, wuxuuna yidhahday wax walba qaladkeeda kumaysa dhicin. Liin aniga waxa aan sameeyey wax wanaagsan ay ahaayeen, ayaga ayaan qaldanaayeen. Sababta raaligelinta u bixi laleeyahayna gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Isagoo aan mar hawo qaadana waxa uu arkaya Suushi oo bannaanka.
Ka marayso. Isagana waa isku naxay, wuxuuna u malaynaya maskiinka reer aakhiradan ay tahay ayada. Sushin hal mar ay taleefon ku xiriirsanaysaa wiifaha iskuulkooda. Gruupka ugu weyn waxay dhex dhigaysaa sawirada Liin, waxayna ku leedahay actor weyn ayaa waxa uu dhigtaa iskuulkeena. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa guddoomiyaha xaafadan waxuu bilaaba mikrofonka inuu qaato, sidoo kaleetana dadka uu kiciyo. Liin iyo Sushawna ayagoo ay soo kacayaan. Intay waddada soo socdeen, ayadu waxay ka daba imaanaysaa Liin, waxayna leedahay marnaba ha u sheegin ardayda gurigeygana ku noosha adiga. Liin waxa uu leeyahay waan u sheegay, haddii aadan midaas doonaynin waa ina baaskiilkaaga adiga siisaa. Sushaw marka horeta ayada waa ay ka diidaysaa, laakiin gadaal dambe way u ogolaanaysaa. Maadaama ayada soo lugeynaysan, ugu dambeyn iskuulka ay imaanaysaa, waxayna arkaysaa meel ardayda oo dhan ay ku xumsan yihiin. Maadaama ay war jecleedna, hal mar waxay bilaabaysaa ardayda dhinacooda inay soo aadayo qofka ay fiirinayaan. Ardayda qofka ku xumsanaayeen qof kale tameyna Liin ayuu ahaa, maxaa yeelay ayada ayaa soo dhigtay WhatsApp groupka. Liin ayada markii uu arkay ardayda oo dhan ayuu wacay, wuxuuna leeyahay dhammaantiin dhegeysta, meeshan waa iskuul, anigana ma awoodo saxiix aad u fara badan in aan idin siiyo. Sushaa waa saaxiibadeeda igu dhow, ayada dhankeedana waa iga soo mari kartaan. Yacni qof walbo saxiix aniga iga baahan waa Sushaa inuu soo mara ugu horreyn, sidoo kaleetana warqadiisa u dhiibaa. Ayada aynu fiirinayo, wuxuuna leeyahay waa ku jirtaa. Isaga meesha uu iskaga tegaya, laakiin Sushaa ay gacan gelayso. Sushaa dabankii ay dhigtay maadaama ayada ay ku dhacday aad ay wax naaqsanay. Saaxiibadadan waxay bilaabayaan ayada inay siiyaan talo, waxayna siinayaan talo, laakiin hadda ma ogaanayno. Waa baxaysaa, waxayna u tegaysaa Liin, waxayna leedahay tuulada dan kugu soo wareejiyey ka waran? Maxaa la sidaa u maata adiga saaxiib maadan yeelan, sidoo kaleetana beeraha quruxda badan meeshan ku yaal maada arkin. Liin intaas kadib isaga oo ka ogolaanaya maadaama uusan shaqo haynin. Intaas kadib labadooda ay soo raacaan, ayadana beeraha ay ku wareejinaysa iyo dooga tuulada. Liin wuxuu leeyahay intaan intaa ay ugu filan, sidaas daraaddeed dib ayaan iskaga laabanayna. Suushaawna waxay leedahay hal mar ii jooji. Intaas kadibna af labadiisa dhawaaqaysa, waxay leedahay atoore weyna meesha inta imaaday, sidoo kaletana waxa uu doonaya maamooyinka tuulada oo dhan inuu caawiyo, sidaas daraaddeed qof walba ay hawsha ku adagtay isaga waa uu ka faa'iidaysan karaa. Intaas kadib maamooyinka waxay bilaabayaan dhankiisa inay usoo ordaan, waynu labisaan, waxayna u xirayaan dharkii beerta. Liin isaga waxa uu isleeyahay godkan waa uu kusoo dhacday, la shaqay maamooyinka. Liin sidoo quruxda badan maamooyinka ugu hagarbaxay markay arkaan ayaga dhan way ammaanayaan. Suushaw ma u adkeysan karta isagoo la ammaanaya, ayadan waxay bilaabaysaa inay iska dhigta ayaga inay caawinayso. Intaas kadib saaxiibaheeda ayaa u imaanaya, waxayna dhahayaan ugu dambeyn doofaarka anaga dib ayaan usoo celinay. Suushawna waxay leedahay dhibaato ma laha, caawaaba cunaa kowdhe, meesha intay ugu xareeya. Adiga asxaabteeda markii ay shaqada soo dhamaystaan waxay u imaanayaan doofaarkii, shabaqiisana ma uusan ku jirin. Suushawna ayada hal mid ayaa ku fikiraysaa, waxayna leedahay isaga ayaa qaatay Liin kale, ma wuxuu rabaan isaga keligiis inuu cuno? Liinna waa run, isaga ayaa soo qaaday doofaarkii, laakiin isaga uu fasaxaya, maxaa yeele waxaa uu diidanaa in la cuno. Habeenkiina guriga markuu dib ugu soo laabanayo, Suushaw ayaa ka hor imaanayso, waxayna leedahay ugu dambeyn adiga waa xadda soo maahana, mideeda kaletana adiga mar walba waa isla weyntahay, xitaa waxaa lagu dhahay directorka waa inaa raaligelisaa warbixinta sidaan ku arkay, adina xitaa directorka waa raaligelin weyse. Liin waxa uu leeyahay looma baahna isagana raaligeliyo, maxaa yeele directorka iyo producerka waxay doonayaan gabadha aniga filmka eligiles inay xoogaa qashqashaadaan, anigana midaas tamahan midaan u dulqaadan karo. Intaas kadibna ayaga waa aan garaacay, kadibna raaligeli ayaa lidhahay. Marka makula tahay inay iga saxayin, sidoo kaletana loo baahay anigana raaligeliyo. Suushaa markaas tahay wax walba fahmaysa, waxaan leedahay looma baahna adigana raaligeliso. Liin isaga wuxuu leeyahay aniga qalad mali soo maahana? Suushaa waxay leedahay wax qalad adiga aad leedahay ma lahan. Liin wuxuu leeyahay aniga managerkayga waxuu doonaya ayagana raaligeliyo. Suushaa waxay leedahay maxaa u raaligelineysaan, ayaga ayaaba qalad lahaay. Intaas kadibna Liin isaga waxa uu bilaabaa inuu waco managerkiisa. Managerkiisa wuxuu leeyahay adiga go'aan ma gaartana? Liin wuxuu leeyahay aniga go'aan ayaa gaaray, waxaana go'aan ku gaaray isaga marnaba inaan raaligelin directorka. Suushaa waxay leedahay duqa howl wanaagsan aa qabata adiga. Liin gudaha ayaa iska soo galaya, isagana waa uu iska seexanaya, laakiin Suushaa waa socota habeenkii gudaha ayay usoo galaysa ayada, maxaa yeelay ayada waxay ahayd dadka ayagu hurdayaan seexdaan. Liin isaga wuxuu isku dayaya ayada inuu kiciyo, laakiin ayada maysan kacayn. Intaas kadib waaga markii uu baryaa ayaa arkaynaa Suushaawna markay aragtay Liin oo saan ugu dhow, sidoo kaleetana qolkiisa ay ku jirta, ayada way qeylinaysaa. Isagana waxa uu ku leeyahay meesha inta aniga kaasidkayga keliya inaa qaata ayaan u imaaday, hana ilaahay qolkaa ku jirta waa aniga qolkiyga, sidoo kaleetana adiga ayaa ii imaaday. Intaas kadibna uu usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay xaladda wixii dhacay aniga ay weydiin. Suushaw intaas kadib ayada waa ay kicaysaa, waxay leedahay maanta halkan inta ayaa ku xirnaanaysa, xitaa kama soo bixaysa adiga. Laakiin abtigeeda ayaa ka celinaya, wuxuuna leeyahay xaladda isaga kulmuu seexan. Markii aa qolka ugu gashay, sidoo kaleetana ag seexatay, isaga waa uu kacay, waxuuna seexday banaanka. Haddana qolka sababta usoo gala wax kale tama ahayn, kaaseedkiisa ayuu hagaajisanayay. Intaas kadibna saddexdooda isla fadhiisanaya, waxayna bilaabaan inay isla cunteeyaan, laakiin Suushaw ayada waxay bilaabaysaa cunto walba oo isaga qaadan rabo inay ayada qaadato. Mar kaleetana abtigeeda ayaa ka celinaya, wuxuuna leeyahay wiilka dhibka ka dhaaf. Inta cuntada cunaya isaga abiisa ayaa soo wacaya teleefankiisana amar Suushaw ayaa ka dafaysa, ayadan waxay la gelaysaa qol. Abiisa ayaan waxay ku leedahay wiilkaaga sida uu ii dhib haddii aan kuu sheegay marnaba kama sheekeyn kartid, anigoo xitaa weligeyga kufin, isaga dartiisa ayaan u kufay. Abiisa wuxuu leeyahay maadaama waxyaabahaas oo dhibaato adiga kusoo gaarsiiy, waxa lagaaga baahan yahay howl walba adiga u baahan tahay isaga inuu kuu qabto. Liin wuxuu leeyahay waxaas dhan aniga ma samayn karo. Suushaw waxay leedahay aabahaada mar kale ku celiya ma dhahaana hadalkaaga waa uu diiday. Liin wuxuu leeyahay midaasta adigaa sameyn, maxaa yeelay isaga waxa uu diidaya aabihiis inuu ogaado meesha uu joogo, wuxuuna leeyahay wax walba ayaan kuu sameynaya. Suushaw midaasta ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna bilaabaysaa howl walba ayada u baahan tahay inay ku qabsato. Intaas kadib isaga saaxiibkiisa ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay waan kuu soo laabanaya, ukaadi. Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay heestii u dambeysay adiga aa qaada maanta ayaa lasoo fasaxay, video fara badan oo heestaasta ka heleenna waa ay jirtaa. Haddaba adiga aktarnimadaada iyo sidoo kale fanaannimadaada halkaas timay uga fadhiisanaysaana, keliya hal mar directorka ma iska dhahdeen raali noqo. Liin laakiin waa uu ku adkaysanaya, wuxuuna leeyahay marnaba aniga midaasta ma ogolaanayo, qaladkan aniga malihi, ayaga ayaa leh. Intaas kadib Suushaha abtigeeda ayaa arkaya oo mootada ay la soo gadoontay, isagana mootada ayuu riixay maadaama ay halaawday. Suushaha abtigeeda ayay weydiinaysaa, waxay leedahay sida wax kuusoo gaareenna? Isagana wuxuu leeyahay mootada ayaa laga doontay, anigana mootada ayaan maanta hagaajinaya, sidaas daraaddeed waxaan kaa rabaa dadkii dintaan ku lehen dhammaantood inaa soo marta, adigana aa noogu soo qaado. Suushaha waxay leedahay ballan waxay iga qaada adiga tookadan intina lacagta soo aruurinayso. Abtigeeda wuxuu leeyahay xaaladda aan ku suganaa fiiri gabadheed, maxiligan inta aan lacag soo aruurin karaa? Suushaha dhinaca Liin ayaa fiirinaysa, waxay leedahay waa iraacaysa adiga. Liin isaga inuu raaca diyaar muusan u ahayn, laakiin saas oo ay tahay xoog ay kusoo wadanaysaa, baaskiilka ayayna ku wadaysaa. Ugu horreyn waxay leedahay igee guriga guddoomiyaha tuulada, maxaa yeelay isaga naftirkiisa ayay lacag ku lahayd. Gurigaastan waxaa jooga saaxiibkeeda Frank. Liin waxuu leeyahay meesha inta maxaa ka heesaa? Frankna isaga waxa uu leeyahay waa aabahey guddoomiyaha tuuladan. Intaas kadib haddana waxa uu arkaya maclimadda iskuulkooda. Frankna waxa uu leeyahay maclimadda anaga qaraabo ayaan nahay, sidaas daraaddeedana ayada gurigeena ayaa iskaga nooshahay. Intaas kadibna guddoomiyaha tuulada ayaa soo baxay. Suushaa markuu arkan isagoo u dhoola cadeynaya, hoos ayuuna usoo degaya. Aadan waxay tusaysaa lacagta faraha badan ee lagu leeyahay.
Isagana wuxuu leeyahay, "Iga sug lacagta, intan waa aan ku siin doonaa." Intaas kadib naagtiisa ayaa soo baxaysa, waxayna weydiinaysaa waxaan lacaga waxa uu ku qaatay isaga. Tushaan waxay leedahay, lacagtan wax kale kumuusa qaadanin, isaga waxa uu ku qaatay waxyaabo uu cunay iyo waxyaabo uu cabay. Buugan Lin ayaa gacanta ku haya, isagana wuxuu leeyahay, "Beenta maxaa u sheegaysiina? Meeshan waxaa ku qoran waxaanu lacag isaga inuu ku qaatay sigaar." Naagta gadoomiyaha midaas markay maqasho waxay bilaabaysaa ayadan inay ku xanaaqday isaga. Xaq keliyana kuma ekaanaysa, ayada xitaa waa ay garaacaysaa. Intaas kadibna waxay ku amraysaa hadda inuu bixiyo lacagta. Xalqadina koowaadna daawada halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aan u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuwa channelka subscribe na kuu saaran yahay. Midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleelka kuu furan yahay. Hani sugayan goordhan waxaan ku wada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.